Afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan? Calaa maa yaraa, wuxuu arkay nebigu sal lay wasalam miyaad kula murmaysaan oo kula doodaysaan? Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay. Walaqad ra'aa, xaqiiqee nebigu wuu arkay, hu Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay, degid kale, hal maroo kale uu soo degay buu haddana arkay, martaa horay ahayd. Cinda sidrati lmuntaha, geedda la yidhaahdo sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, hoyaatinka jannadeeda, jannada loo hoydo ee mu'miniintu u hoydaan ayaa geeddaa agteeda. Tanina waxa weeye markii labaadee malakuljibriil uu nebigu malakuljibriil arkay waa oo suuradii Ilaahay ku abuuray dhabtahayd uu ku arkay. Markaasi goormay ahayd? Waa habeenkii nebigeenna la dheelmay sal lay wasalam, oo inta Maka laga kaxeeyey Baytilmaqdis la sii marsiiyey, halkaa uu nebiyadii ambiyada ku tujiyey, ayaa haddana laga sii qaado toddobada samo korkooda loo sii qaaday. Malakuljibriil baa marka la socday. Markuu gaadhay meesha, markuu gaadhay Sidratulmuntaha, waa meesha marka shanta salaadood lagu soo waajibin doono nabiga sal lay wasalam. Halkaa markay gaadheen oo halkaa ay joogaanna, nebigu malakuljibriil wuxuu arkay suuradiisii Ilaahay ku abuuray buu arkay. Waa markii labaad waay, waa habeenkaa la dheelmay nabiga sal lay slam, kor loo sii qaaday micraajka, habeenkii kor loo sii qaaday way macnaha. Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay nebigu, ra'aa, nebigu wuxuu arkay hu Jibriil. Halkaa mufasiriinta qaar ka mid ah waxay ku fasirayaan cidda la arkay ee nebigu arkay inuu Alle yahay. Tafsiirkaasina tafsiir saxa maaha. Nebigu rabbigii ma arkin. Saas daraaddeed baa Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay, ninkii yidhaahda Nebi Maxamed rabbigii buu arkay wuu been abuurtay, muusan arkina, Jibriil buu arkay. Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar, nebiga in la weydiiyey, rabbigaa miyaad aragtay? Markaasaa wuxuu nebigu sal lay wasalam, nuurun annaa araa, Alle waa nuur eh seen ku arki? Riwaaya kale waxay leedahay, ra'aytu nuuran, nuur baan arkay, laakiin Alla ma arkin. Habeenkaa nebiga la dheelmay malakul Jibriil wuu arkay, aayaad rabbiyo waaweynna wuu soo arkay, laakiin rabbigii muusan arkin. Waa sida saxdii xoogga badan. Cabdilaahi bni Cabbaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi wuu arkay rabbigii. Laba riwaayuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas, oo midna uu leeyahay qalbigiisuu ku arkay, riwaayana uu itlaaqayo. Laakiin kibaaru saxaaba oo Caaisha iyo saxaabo fara badan baa khilaafsan, waana sida saxdaa, nebigu sal lay wasalam muusan rabbigii arkin. Rabbina tabaaraka wa tacaala sidiisaba aadamuhu abuurkan hadda uu abuuran yahay rabbi ma arki karo, maxaa yeele waaba shiilmayaaba, waa dhalaalaya. Allah iyo addoommadiisa waxaa u dhaxeeya oo xijaaba nuur baa u dhaxeeya. Nuurka wejiga rabbi ka soo baxaya hadduu khalqiga soo gaadhi lahaa, wayba iyaga dhanba wayba dhalaali lahaayeenba. Waxaa markhaati kuugu ah Suuratul Acraaf, Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu rabbigii ku yidhi, rabbi arinii andur ilayka, rabbiyow iskay tus inaan ku arkaan rabaayo, aan ku arko. Alla muxuu ku yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabal. Muuse way ma arki kartid, laakiin buurta fiiri, buurtaa u fiirso. Fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii, buurtaasi hadday meeshaasi ku sii sugnaato waad i arki doontaa. Falama tajalla rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Alla tabaaraka wa tacaala wax yar baa buurta isu muujiyey, buurtiibaa hal mar dhulka gashay oo dhanba way riiqantay. Markaasuu Nebi Muuse hawlkii meesha ka dhacay daraaddii buu suuxay, oo muxuu ahay wixii meesha ka dhacay buu adkaysan kari waayay. Sidaas daraaddeed makhluuqaadku, gaar ahaan aadamaha iyo jinka, adduunka siday hadda u abuuran yihiin Alle ma arki karaan. Nebi Maxamedna rabbigii ma arkin tabaaraka wa tacaala. Laakiin aakhare markii la tago, abuurkan abuur ka duwan baa lays abuuri doonaa. Abuurkaa labaad ayaa Ilaahay daawashadiisa iyo fiirintiisu mu'miniintu ay daawanayaan ayaa wuxuu noqon doonaa nicmooyinka aakhare yaalla midka ugu qiimo badan, oo jannada xataa gelitaankeeda ka qiimo badan. Waana mida Qur-aanku tilmaamay, axaadiista mutawaatirkana ku soo aroortay inay mu'miniintu rabbigood arki doonaan maalinta qiyaamada, daawan doonaan macna. Marka waa hawl aakhara wa. Nebigu marka sal lay wasalam wuxuu arkaya waa Jibriil ee ma aha Alla, ma aha tabaaraka wa tacaala. Walaqad ra'aahu, laqad ra'aa, xaqee wuu arkay nebigu sal lay wasalam hu Jibriil buu arkay, naslatan, mardegid ama mar ukhra oo kalena wuu arkay, oo tii adduunka uu ku arkay aan ahayn. Cinda sidrati lmuntaha. Sidrada waxaa la yidhahdaa geedka gobka la yidhahdo, geedka aan gobka u naqaanaa sidra la yidhahda. Waxaa la yidhi geedkaasi waa sidratulmuntaha. Muntaha waxaa loogu tilmaamay wixii hoos ka taga makhluuqaadku halkaa markay joogaan ma dhaafi karaan.
Geedkaasina wuxuu ku yaallaa toddobada samo, samada toddobaad marka la dhaafuu geedku ku yaallaa. Halkaa wixii ka koreeya carshiga Rabbi iyo Alle tabaaraka wa tacaala wax geli kara iyo wax halkaa dhaafi kara iyo wax ka warhaya toona ma jiro. Saas daraaddeed baa la yidhaha loogu magacaabay Sidratulmuntaha. Xataa Jibriil ma dhaafi karo. Waa meesha wadaad maalin dhaweyd uu lahaa, meeshii Nebi Maxamed iyo muxuu aha Jibriil ay dhaafi waayeen, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa dhaafay buuhi oo halkaa ka gudbay. Marka Sidratulmuntaha baa lama dhaafi karo. Cinda sidrati lmuntaha, halkaas agteeduu nabigu ku arkay sal alay wasalam oo toddobada samada toddobaad korkeeda. Cindahaa agteeda waxaa ahaaday sidrada agteeda jannatulma'waa, jannada lagu hoydo ee mu'miniintu ku hoydaan ayaa halkaa ku taalla. Oo dee jannadu toddobada samo korkooday jannooyinkuna ku yaallaan, naartuna meel kale jirtaayo hoos bay jirtaa iyada. Id wakhti buu yuu arkay yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii gobka ahaa, maa yaqshaa wixii la yaabka lahaa ee daboolay. Geedka markuu nabigu ku arkay malkuljibriil geedka agtiisa markuu ku arkay, geedkana wuu arkay. Geedka markaa waxaa daboolay waxuun Ilaahay uu soo duuduuboo yidhi wax waxaa daboolay geedka cajaa'ib ah. Oo waxa daboolay muxuu ahaa? Axaadiista nebigu waxaa ku soo arooray waxaa daboolay nuur iyo iftiin iyo waxuu nabigu yiri sal lay slam waan garan waayey. Haa, nuur Rabbi iyo iftiin iyo malaa'ig miyaa, wuxuun adugu cajaa'ib ah baa geedka dusha ka fuulay oo saarnaa. Taasaa marka la tilmaamaya id wakhti yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii sidrada ahaa, maa yaqshaa wixii daboolay. Waa xadiiska nabiga, khashiyaha alwaanun maa adri maa hiya buu nabi sal lay slam. Midaba waxaa geedka dul fuulay oo daboolay aanan garanaynin waxay yihiin buu nabi sal lay wasalam. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray nuurkii Rabbi baa geedka daboolay oo yani dul fuulay way macnaha. Maa zaaqa mu uusan iilanin albasaru araggii nebigu sal lay wasalam ma iilaninoo meeshii loogu talagalay kamuuna leexanin. Wamaa taqaa mana xadgudbin, xadkana ma dhaafin. Nebiga sal lay wasalam aayaadkani waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa waa la taskiyeeyey, indhihiisana waa la taskiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadalkiisana waa la taskiyey. Maa yantiqu cani ilhawa waxaa lagu taskiyeeyey yani waxa weeye hadalkiisa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aana waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaana waxaa lagu taskiyeeyey araggiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay ishiisu qabatay, ma garamarin mana ayna gudbin weye macnaha. Laqad ra'aa wuxuu arkay nebigu sal ly waslam min aayaati rabbihi, Rabbiga aayaadkiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa kii ugu weynayd. Aayaadka Alle qudradiisa iyo awooddiisa kutusiya cadamadiisa xaggooda ama wuxuu ka arkay kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay. Waa habeenkaa nebiga la dheelmay sal lay slam kor loo sii qaaday, wuxuu soo arkay mucjisooyin waaweyn oo ay ka mid tahay geedkaasi ka mid yahay, malakul Jibriil ka mid yahay, malaa'igtii buu sii maray, jannadii buu soo arkay, waxyaalo weyn buu soo arkay. Haa, wuxuu loo sii qaaday kor loo geeyeyna laba sabab bay lahaydoo in lasoo tuso aayaadka waaweyn iyo mucjizaadka lasoo tuso iyo salaadaha shanta in lagu soo waajibiyo. Suurat Lisraa baa ka bilowgeeda Ilahi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadka in lasoo tuso daraaddeed baa kor loogu sii qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka la sii qaadayo oo nebiga markaa kor loo qaadayo waa mar adeerkiina uu dhintay Abu Daalib oo difaaci jiray, xaaskiisii Khadiija umulmu'miniin ayaduna ay geeriyootay, gaaladiina ay nebiga dhibkoodii ku soo fakatay oo cadaadis iyo dhib badan iyo rafaad badan la marinayo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala sidii loo qalbi qaboojiyo oo qalbigiisa loo sugo ayaa markaa kor loo sii qaado aayaadka waaweyn lasoo tusay nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Laqad ra'aa xaqiiqe uu arkay min aayaati rabbihi, Rabbiga aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, kuwii ugu waaweynaa buu nebigu soo arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo mucjizaadka waaweyn buu soo arkay. Meeshaasi fadiilada kale uu kala soo noqday waxay ahayd shanta salaadoodna waa loo soo dhiibay oo si toos ah waa cibaadada nebiga sal alay wasalam uu rabbigii ka qaatay isagoon loo dhaxaynin. Axkaamta shareecada inteeda kaloo dhan malakul Jibriil baa keenay oo nebiga baray sal alay waslam macallinkiisa, laakiin shanta salaadood marka loo soo dhiibayo nebiga iyo rabbigii looma dhexeeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii hore waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood, wuu la soo tegey. Markuu dhexda soo maray wuxuu soo maray Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: war Maxamedow, maxaad rabbigaa kala timid? 50 salaadood. War anaa reer Bani Israa'iil hortaa tijaabiyey, 50 salaadood ummaddaadu ma kari kartee, Alla ku noqo, waxaad tidhahdaa Ilahu iga khafiifi, wax iga dhin. Waa laabtay nebigu sal alay wasalam, shan baa laga tuuray.
Haddana malakul wuxuu soo maray Nabi Muuse. Muusa sidii oo kale ku yidhi. Haddana wuu laabtay, shan baa haddana laga tuuray. Haddana sidii oo kale Muusa haddana wuu soo maray. Muusa ku yidhi, war intan xataa 40 xataa ma ka garatay, bal laabo haddana oo Ilaahay inuu kaa fududeeyay bal weydiiso, ummadaadu ma awoodi karto adiga. Siduu marna Muuse ugu imaanaya calayhi salaam, marna rabbigii ugu noqonahay, shan baa lagu soo reebay. Shan markuu wato nebigu sal ly shan salaadood, waa shanta salaadood, ayuu haddana Muuse soo maray, Nebi Muuse calayhi salaam. Muuse haddana sidii ku yidhi, war xataa shantan ma kari karto ummadaadu, la laabo oo Ilaahay weydiisa in lagaa dhimo, waxaa lagaa muxuu lagaa yareeya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, Muuse waa xishooday, intaa ka badan waa xishoon buu yidhi. Shan salaadood in Ilaahay la hortago oo idhahda Ilahay intaanu iga sii dhin, isagoo intaasoo dhan la iga dhaafay, waan xishoon buu yidhi. Sidaasuu marka nabigu sal lay slam la soo dhaaqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, hunna khamsun wa hunna khamsuun, shan salaadood weeye, laakiin ajirka xaggiisa waa 50, oo tiibadee 10 goor baa la labanlaabi soo maaha? Sidaasay marka 50 ku yihiin, 50kii ajirkooday ummaddani leedahay, haddana shantaasaa looga dhigay salaadahaas. Marka waxa weye shanta salaadood markaasaa nabiga loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddana lagu waajibiyey. Waa waxyaalahay salaadu la dheer tahay axkaamta kaloo dhan ay la dheer tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.